Bismi illaah, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah, wabacd. Ugu horeyn, Ilaahay baa tabaaraka watacaala mahadle inaga dhigay dadka muslimiinta. Ilaahay baa mahadle inagu galladay nicamka faraha badan ee haddaynu tiriyasnalaha aynaan tiran karaynin. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Bulshada reer Somaliland, waxaan halkan uga sheegayaa markaa barnaamijkayga oo kooban, oo ka kooban afar tiir. Tiirka koowaad uu yahay ilaalinta diinta iyo dacwadda iyo akhlaaqda suuban. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta waajib way naga saaray qof kasta oo muslina iyo gabadh kasta oo muslimada. Si gaara Ilaahay wuxuu mas-uuliyad uga saaray cid kasta oo xil ummadda u qabata, hadday noqoto barashadeeda, ku dhaqankeega iyo faafinteedaba. Qodobka labaad waa doonista dowlad wanaagga iyo isla xisaabtanka, oo ay gundhig ay u tahay saddex arrimood oo ah hubin, dabagal iyo talasiin. Hubin waxaan la jeedaa barnaamijyada xukuumadda, hadday noqoto miisaaniyad, hadday noqoto heshiisyo ay gasho, hadday noqoto mas-uuliyiin la magacaabo, dhammaan cidda awoodda u leh inay hubiyaan miisaaniyaddan dalka si cadaaladama loogu qaybiyey, hadday noqoto gobollo iyo hadday noqoto degmooyin. Cidda le hubinteedu waa golaha wakiilada. Mas-uuliyiinta la magacaabo cidda leh hubintooda markaas iyo inay hubinteeda iyo inay eegaan ummaddan inay yihiin cid u qalanta, kuf u ah, u qalma mas-uuliyaadkaas, waxaa le xukuumad golaha wakiilada leh. Sidoo kale dabagalka xubnaha ay ansixiyaan ee ummadda shaqada u haya, say shaqada ugu hayaan inay ku dabagalaan, iyaga ayaa golaha wakiilada leh. Miisaaniyadda ay ansixiyeen iyo in sideedii loogu dhaqmay dabagalkeeday leeyihiin. Waxay leeyihiin markaa inay dabagalaan dhammaan shaqooyinka ay xukuumadda u hayso shacabka. Talasiin waxaanu la jeednaa markaas golaha waa awood waxa loo siiyey maaha keliya labadaas, inay xukuumadda wixii toosin iyo talasiin ee dhinac maamul iyo dhinac shaqaba ay u gudbiyaan. Barnaamijkayga qodobka saddexaad ama tiirka saddexaad waxa weeyaan dejinta xeerar ku qotoma shareecada Islaamka, taasoo ah waajib diini oo ina saaran. Waayo Ilaahay tabaaraka watacaala wuxuu ina faray inaynu ka tala qaadano kitaabka iyo sunnada. Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi walrasuul, wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah, in ilxukmu ila lilah. Marka xeerarkaynu samaynaynaa waa inay noqdaan xeerayn shareecada la xeeraynayo ama la taqniininayo, waana waajib Ilaahayna saaray. Mar labaad, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ku xardhan in dhammaan xeerarka dalka laga qaadanayo shareecada Islaamka, isla markaana uu baadil yahay ama waxba kama jiraan yahay xeer kastoo ka hor imanaya. Ugu dambeyn, tiirka afraad ee barnaamijkayga waxa weeye matalaad shacab oo dhab ah, danahooga dhaqan, dhaqaale iyo siyaasadeed inaan bulshada matalo. Wakiilku wuxuu wakiil ka yahay bulshada, danaheega inuu difaaco, dhaqankeyga inuu difaaco, inuu golayaasha uu markaa ku matalo oo baahiyaadkooda iyo dhibaatooyinka iyo waxay ka cabanayaan iyo baahiyaadkooda uu ka gudbiyo, xukuumadda u gudbiyo, meelaheeda uu gaarsiiyo. Taasina waxaan qodobka afraad ugu dambeeya weeyaan qodobadayda. Saa daraaddeed waxaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland gebi ahaan, gaar ahaana gobolka Maroodi Jeex, aan leeyahay waxay igu doorataan afarta arrimood inaan ilaaliyo, inaan fuliyo. Maanta ii hiili, anaa berri saan ugu eliya arrimaha afarta. Ugu dambeyn iyo guntiga gabagabadii, waxaan u dirayaa taageerayaasheeda gebi ahaan inay ilaaliyaan amniga. Ololihii waa dhammaaday, wuu gabagooboobay, waxaynu u diyaar garoobeynaa waa codbixintii oo ahayd halkii ugu muhiimsanayd. Waxaan ugu baaqayaa taageerayaashayda maalinka 31-ka May oo Isniinta fooda inagu soo markaasi ku beegan inay subax hore kaadhkooda hore ula kalahaan, ay ku hubsadaan calaamadeenna diinka ah oo insha Allahu tacaala astaantii guusha ah.
Aada iyo aadna waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.